Kulanti wacan oo wanaagsan daawaday, halkan waa barta YouTube ee Barta Wararka. Qodobada warkayaga aad ku daawan doontaan anuna aan idiin soo gudbin doonna waxaa qayb ka noqonaya xaaladda amni iyo midda kala shaki ee ka jirta xafiiska Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo sii kordhaysa tan iyo wixii ka dambeeyey warqadda ay baahisay NISA. Rooble waxa uu xilka qaadis ku sameeyey taliyihii horinta saddexaad ee ilaalada madaxtooyada. Rooble waxa uu xilkaas u magacaabay shaqsi ay isku heeb yihiin. Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa xaaladiisa amni waxay tahay mid markaasi aad ilaalada loogu sii badinayo tan iyo wixii ka dambeeyey markii hay-adda NISA ay sheegtay in uu jiro weerar lagu beegsanayo madaxda ugu sarraysa dalka. Beesha Habargidir ee uu ka soo jeedo Rooble waxay sameeyeen ciidamo aad u fara badan, kuwaas oo ay ku sheegeen in ilaalada Rooble lagu xoojinayo. Madaxtooyada Soomaaliya xilligani waxaa lagu arkayaa ciidamo aad u fara badan, weliba gaar ahaan xafiiska Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Qodobada kale ee warkayaga aad ku daawan doontaan anuna aan idiin soo gudbin doonna waxaa qayb ka noqonaya hay-adda NISA iyo howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika ee AMISOM khilaaf dhanka amniga ah ayaa soo kala dhex galay. Kala shakiga laamaha amniga waxa uu yahay mid sare u sii kacaya marka la eego. Mucaaradka waxay keensadeen ciidamo dheeraad ah oo sugaya amnigooda. Digniinaha la xiriira dhanka khataraha amniga ayaa issoo tarayo. Saraakiisha ugu sarraysa dowladda federaalk Soomaaliya xilligan kala shaki xooggan ayaa ka jiro. Ciidamadii dowladda federaalk Soomaaliya waxay yihiin kuwo is-aamini la. Waxay mar kale noqonaysaa mid weliba oo ka mid ah xubnaha mucaaradka in ciidamo si gaar ah oo ay isku beel yihiin uu markaasi gurigiisa geystay. Laamaha amniga ayaa kala shakigii ugu cuslaa ee xoogganaa soo kala dhex galay. AMISOM iyo sidaas oo kale nabad sugidda Soomaaliya khilaaf dhanka amniga ah ayaa xilligani laga soo tebinayaa. Guud ahaan wararka la xiriira amniga Soomaaliya iyo khataraha xilligani soo kordhayo ayaan warbixintan ku eegi doonaa. Qodobada kale ee warkayaga aad ku daawan doontaan anuna aan idiin soo gudbin doonna waxaa qayb ka noqonaya Shabaab oo iska fogeeyey warka NISA ka soo baxay oo sheegaya inuu jiro qorshe lagu bartilmaameedsanayo Rooble iyo Farmaajo, islamarkaasna Shabaab ay ka dambeeyaan. Shabaabku waxay sheegeen in dowladda dhexdeeda ay israadsanaysa uusan jirin shaqsi lagu magacaabo Maxamed Maahir oo iyagu markaasi ka tirsan, islamarkaasna u qaabilsan fulinta qorshayaashaas. Xubno dhowr ah oo markaasi xildhibaanada baarlamaanka cusub oo qaybka ah ayaa arrintaasi ka hadlay kadib markii Shabaab ay beeniyeen in markaasi ay wax kama jiraanna, sidaas oo kale ay ku tilmaameen inuu jiro shaqsi lagu magacaabo Maxamed Maahir oo iyaga ka tirsan in uu qaabilsan yahay qorshe la xiriira qaarijinta madaxda sare ee dalka. Qodobadaas iyo qodobada kale ee nagu soo kordha daawadayaal ee dhanka amniga la xiriira ayaan si wada jir ah u daawan doonaa. Aan ku xasuusiya haddii aad nagu cusub tahay inaad subscribe noo saarta, gambaleelka aad furato si mar weliba aad u hesho wararka, warbixinada, xogaga iyo barnaamijyaadka gaarka ah ee aan halkan idinkugu soo gudbinno. Qaybaha hoose ee commentiga noogu reeb oorahdaada kaaga aadan wararka iyo warbixinada aan kuu soo gudbinayno. Muuqaaladeena sii share garay oo asxaabtaada la wadaag. Mahadsani daawade. Ugu horeyn warkayaga aynu ku bilownay Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble tan iyo markii ay soo baxeen inay jiraan digniino la xiriira in markaasi la qaarijin rabo Rooble iyo Farmaajo ayaa waxaa sidaas tan iyo wixii ka dambeeyey digniinaha ka soo baxay nabad sugidda Soomaaliya, ra'iisul wasaaruhu wuxuu aad u sii markaasi badinayay ciidanka ilaaladiisa gaarka ah. Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble waxa uu wax ka bedel ku sameeyey taliyaasha sugaya amnigiisa. Khataraha amni iyo cabsida dhankiisa ah ayaa aad isku sii taraysa iyo digniinaha la xiriira in markaasi ra'iisul wasaaruhu uu aada isku ilaaliyo. Cabdulaahi Maxamed Jaamac Codey oo ahaa taliyihii horinta saddexaad ee ilaalada madaxtooyada gaar ahaan ra'iisul wasaaraha ayaa shaqadii laga joojiyey kadib markii uu sidaas oo kale habeen hore soo gudbiyey nin uu ku sheegay sheikh iyo afar wiil oo la socotay, kuwaas oo sheegay inay markaasi quraan saari rabaan ra'iisul wasaarihii hore Cabdi Faarax Shirdoon Saacid oo markaasi xanuunsanaa. Xogta la helay ayaa sidaas oo kale waxay tilmaamaysaa in markaasi xubno ka tirsan xafiiska Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble, iyagoo oo amniga markaasi aada loo adkeynaya, ay markaasi heleen xogtani. Kaamirada CCda ee guriga Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa qabatay shanta nin oo koraya guriga dabaqa ah ee uu degan yahay Saacid Shirdoon, ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya.
Kadib markii la ogaaday inay halis gashay xaaladda Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble, ayaa si deg deg ah loo bedelay Coday oo ahaa markaasi nin u dhashay beesha Mareexaan, waxaana xilkaasi hadda loo magacaabay Gaashaanle Maxamed Cabdi Yare oo kasoo jeeda beesha Habargidir, gaar ahaan Sacad Jufo Hoosaadna isku yihiin Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Guriga Rooble hadda uu degan yahay iyo kan markaasi uu degan yahay Cabdi Faarax Shirdoon Saacid waxay isku dhegan yihiin ama waa daris marka loo eego. Ciidamada ku sugan xafiiska Rooble ayaa heegan la geliyey tan iyo markii NISA ay shaacisay digniino amni oo khatar ku ah markaasi nafsadda Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble in ay jiraan. Ra-iisul wasaaraha ayaa aad u kordhiyey ciidamada ilaa amnigiisa sugaya ee markaasi ku sugan xafiiskiisa iyo gurigiisa tan iyo wixii ka dambeeya baahinta nabad sugidda Soomaaliya ay baahisay. Ra-iisul wasaaraha ayaa sidaas oo kale waxa uu wadaa qorshayaal dhowr ah oo markaasi ah kuwo lagu sugaya amnigiisa. Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa aad u kordhiyay tirada ciidamada ah ee markaasi ku sugan xafiiskiisa iyo gurigiisa. Rooble ayaa beesha Habargidir ee uu ka dhashay kulan gaar ah la qaatay. Beeshu waxa ay markaasi Rooble ku dardargelisay inuu ka fikiro sugidda amnigiisa, waxaana la siiyey ciidamo dheeraad ah oo markaasi u badan beesha uu ka soo jeedo. Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble wax ka bedel ayuu ku sameeyey taliyayaasha amnigiisa sugayey, waxa uuna inta badan xilligani magacaabay taliyayaal jufo howsaad ay isku yihiin marka loo eego xaaladda amni ee Soomaaliya iyo kala shakiga madaxda ugu sarreysa ee dowladda Soomaaliya ayaa ah mid kasii daraysa. Markana hay-adda NISA iyo howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika ee AMISOM ayaa waxaa soo kala dhex galay khilaaf dhanka amniga ah. AMISOM waxay aad kaga shakisan tahay walaacna ay ka qabtaa weerarkii lagu qaaday xeyndaabka Xalane iyo garoonka Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde ee magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. AMISOM ayaa aad u sii kordhinaysay markaasi tuhunada ay qabtay iyo sidaas oo kale foojignaan dheeraad ah in ciidankeeda ay gelisay tan iyo wixii ka dambeeyey weerarkii lagu qaaday garoonka Muqdisho. Warar lagu kalsoon yahay ayaa waxay sheegayaan in hay-adda nabad sugidda iyo sidaas oo kale sirdoonka qaranka Soomaaliyeed iyo howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika AMISOM uu soo kala dhex galay khilaaf ku salaysan arrimaha amniga ee xeyndaabka Xalane iyo garoonka Muqdisho. Khilaafkan waxa uu salka ku hayaa kadib markii AMISOM ay ku wargelisay ciidamo ka tirsan nabad sugidda Soomaaliya oo laba boor kontarool ku dhexleh xerada Xalane inay markaasi ka guuraan, sababo lagu sheegay walaac la xiriira dhanka amniga. Warka waxa uu intaasi ku darayaa in ciidanka NISA ay sidaas oo kale ka hor yimaadeen dalabka AMISOM, midaas oo keentay ismariwaa ilaa iyo haatan ka dhex taagan labada dhinac. Waxaana la ogyahay in markaasi dalabka AMISOM iyo walaaca amni uu yimid kadib markii 23-kii bishii hore ee Maaj laba markaasi dabley ah oo ka tirsan Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen saldhigyo markaasi si adag loo ilaalinayo oo ay ciidamada AMISOM ku leeyihiin qaybo ka mid ah Xalane oo meel aad markaasi amnigooda loo ilaaliyo ah. Sidaas oo kalena weerarkani waxa uu saameyn ku yeeshay garoonka Muqdisho oo markaasi muddo duulimaadyadii ay hakad galeen. Khilaafka cusub ee soo kala dhex galay labada dhinac ayaa kusoo beegmaya kadib fariintii ugu dambeysay ee hay-adda NISA soo dhigtay boggeeda Twitter-ka ah, midaas oo ay ku sheegeen inay jiraan isku dayo kooxda Al-Shabaab ay ku qorsheynayaan inay ku beegsanayaan Madaxweyne Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Fariinta qoraalka ee lasoo dhigay bogga Twitter-ka ee NISA waxaa markaasi hareeyey hadalhayn markaasi waxaa hareeyey hadal uu horay u jeedi waxaa ka horreeyey hadal horey uu jeediyey isbuucii lasoo dhaafay Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble, taas oo uu ku sheegay in markaasi loo soo diray fariimahan jabaad ah. Arrimahan ayaa aad kusoo beegmaya xilli siyaasadda Soomaaliya ay marayso meel gabagaba ah arrimaha doorashooyinka. Khilaafka iyo sidaas oo kale kala shakiga laamaha amniga ayaa aad isku sii tarayo. Dhammaan arrimahani waxay sidaas oo kale isbedeleen markii Al-Shabaab ay ka hadleen warqadii ka soo baxday nabad sugidda Soomaaliya. Shabaab waxay sheegeen in markaasi dowladda dhexdeeda ay isbeegsanayso. Sidaas oo kale waxay tibaaxeen in uusan jirin shaqsi lagu magacaabo Maxamed Maahir oo u qaabilsan Al-Shabaab qaarijinta Farmaajo iyo Rooble.
Shabaab ayaa ka hadashay war markaasi ka soo baxay nabad sugidda Soomaaliya oo ay ku sheegtay in kooxdaasi ay maleegayaan shirqoole ay ku dilayaan Madaxweyne Farmaajo iyo Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble. Qoraal lagu daabacay warbaahinta taageerta Shabaabka waxaa lagu sheegay in markaasi sirdoonka Soomaaliya aysan awood u lahayn inay ogaato xogta kooxdaasi. Sarkaal Shabaab ah oo la wareystay waxa uu sheegay in aysan jirin markaasi sheegashada NISA. Waxa uu xaqiijiyey in markasta bartilmaameedkeedu uu yahay xubnaha dowladda. Waa wax aad loogu qoslo runtii. NISA waxay ogaan weysay markii mas-uuliyiinta iyo saraakiishooda xafiiska iyo xarumahooda aan ugu dhacnay. Waxay ogaan waayeen markii Yariisow xaruntiisa isaga oo shir kula jira xubnaha maamulkiisa ku beegsanay, ayuu yidhi. Waxay ogaan waayeen markaan isbuucii horene markaasi Xalana weerarnay. Ma garan karo halka ay ka keeni karaan awoodda ay ku ogaan karaan howlgalka markaasi lagu beegsanayo, sida uu hadalka u dhigay labada nin ee ugu tunka weyn dowladda. Waxaan ku xaqiijinaynaa, ayuu yidhi, in aysan markaasi lahayn awooddii iyo kartidii ay ku qorsheynayeen ay ku ogaan lahaayeen, ayuu yidhi sargaalkaas Shabaabka u hadlayey. Sargaalka Shabaabka ah oo magaciisa sababa amni darteed u qariyey waxa uu dhinaca kale meesha ka saaray inuu jiro magaca sargaal Shabaab ah oo la yidhaahda Maxamed Maahir, wuxuuna tilmaamay in mas-uuliyiinta dowladdu iyaga dhexdooda ay israadsanayaan. Hadalkan ka soo yeeray sirdoonka waxa uu sidaas oo kale u muuqdaa, sida uu hadalka u dhigay, mid uu markaasi mushkilad dhexdooda ah. NISA diyaarisay qorshe ka dhan ah qaar ka mid ah madaxda ugu sarreysa dowladda, inkasta oo madaxda iyo saraakiisha mar walba bartilmaameedkoodu yahay, sida uu hadalka u dhigay. Waxa uuna yidhi: ma aqbalayno dhibaatooyin dhexdooda ah in annagu ay nala soo doontaan, ayuu yidhi. Si kastaba, jawaabta markaasi Shabaabka ay bixiyeen ayaa sii kordhinayso tuhunka qoraalka NISA iyo siyaasiyiin badan oo mucaaradka ah in siyaabo kala duwan ay kaga falceliyaan. Shakiga laamaha amniga ayaa aad isku sii tarayo. Soomaaliya waxay ku socotaa xaalad amni midii ugu darneed. Mas-uuliyiinta dowladda federaalk Soomaaliya ayaa kala shakiya ciidamo dheeraad ah ayay kala dalbadeen. Daawadayaal, wararka kusoo kordha wararka iyaga xiga ayaynu ku eegi doonaa hadba xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya xilliga ay ku socoto. Guud ahaan warkii waad kala socoteen barta wararka halkaas ayaan ku hakinayaa. Waad ku mahadsan tahay la socodkii la jaanqaadka warkayaga. Haddii ay tahay booqashadaadii kugu horeysa, subscribe noo saar, gambaleelka furo. Daawaday, halkan waa bartee, mahadsanid.